In ka badan 60 xildhibaan oo sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland kana sharaxan saddexda xisbi qaran ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay musharaxiintani ku baaqeen in saddexda xisbi qaran ka heshiiyaan arrinta doorashooyinka si ay wakhtigooda ugu qabsoomaan.
Haddaanu nahay murashaxiintii, waa in doorashadii la qabtaa. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu doorashada hirgeliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaa doorashada ku dhiiro. Waxa weeyaan awoodda waxaa le madaxweynaha qaranka. Saddexda xisbi qaran waxay iyagu loorkay leeyihiin waxa weeyaan inay iyagu isku tanaasulaan oo waxa weeyaan ay u diyaargaroobaan doorashadii. Murashaxiintii waad aragtaan oo way u diyaargaroobeen.
Hadda 82-kii aynu doorannay in kala badh ku dhow ayaa bannaysay oo dhimasho ku bannaysay. Ma waxaynu sugnaa 60 sano dambe inta kalena ina dhaafayso, ummaddiiba dhammaatay? Marka waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, mindada daabkeeda dowladdaa haysa, dowlad baa qabata doorasho, wakiilana ma qabtaan, cid kalena ma qabato, axsaabna ma qabtaan, mucaaradi. Marka mindada daabkeeda adaa haya, mudan madaxweyne, doorashada waqtigeeda ha lagu qabta waan ku celcelinaynaa.
Ujeeddada halkan maanta laisugu yimi waxay weeyaan inaan ka hadallo, maadaama aanu nahay dadkii lahaa hanka siyaasadeed ama damcu ku hayay inay isa soo taagaan, in doorashadii dhacdo. Labaan u kala qaadayaa. Mid waxaan ka hadlayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran waad iska laalaadaan, tanaasulaadii way yaraatay, shirkii la tega waa ku kala kacaysaan. Dee dadka aad masiirkooda haysaan weeyaan ciddan aad abuse garaynaysaan. Waxa weeye markaad isku timaadaan, waxa weeye dad dhan baad mas-uuliyaddooda haysaan, keliya ha isku muuqanina idinku. Waxaa la doonayaa inaad samaysaan tanaasul, inaad midi midi ku taag aanay noqonin, inay noqoto qof waliba inuu xisbi waliba inuu dee u tanaasulo waxa weeyaan danaha cidda uu mas-uuliyaddeeda hayo.
Saddexdii musharaxee madaxweynenimada u tartamay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa fadhiya halkan raggii musharaxnimada uga horreeyey wakiilada, rag muddo si wakiilla ahaa oo iyaguna saddexdooda midna sharaxnayn, sharaxnaabaa maanta halkan fadhiya, oo kolba markii ay magaranaysaa iyagu toodii dhacday inay isjiijiitaan oo ay yidhaahdaan tiini dhacdaee ta kale waxba idinkama gelin. Dee ma aha. Waxa weeye madan baan ka leeyahay riyaha danabku laynaayo ayay u eeg tahay inay leeyihiin. Adeer, doorashada ha la suurtogeliyo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, xusbiyada adigaa u madaxweynaha, dalkana adaa u madaxweynaha. Cidda wax loo baahan yahay inay wax dabciso oo maanta odayayso waa adiga. Diidmada badani, diidaydu dayacaad bay keentaa, dubudhac bay keentaa, doqonniimay keentaa diidmadu. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, madaxweyne, debdebec samee, debdebec dalka iyo dadkaba debdebec u samee. Intaa arrinka intaa leeg inuu wakhtiga intaa leeg inaga lumiyo maahayn.
Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.